Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa warbixin siiyey baahiyaha caafimaadka ee ka jira Salaxley, Oodweyne, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo guddidaasi oo kormeer ku soo maray deegaamadaasi. Gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta, waxaanuu uga warbixiyey in ay warbixinno ay ugu tala galeen goloweynaha wakiilada marka uu kalfadhigoodu u furmo in ay ka horjeediyaan ka guddi ahaan. Waxaanu sheegay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland in baahiyihii caafimaad ee ay ku soo arkeen Salaxley iyo Oodweyne ay warbixintii ay kasoo diyaariyeen ku wareejiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Waxaana ka mid ahaa hadaladii gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin.
2 cisho ayaanu ku maqnayn. Report baanu ka diyaarinay aan ugu talagalay golaha inaanu siino marka uu furmo. Reportkaas inta aanan sii daynin, aanan golaha keenin, waxaanu jeclaysanay, sidii caadadu noo ahayd, wasaaradihii aanu hawshaas jiidahaas aanu u tagnay shaqadooda ay ahayd inaanu gacansaar la yeelano oo aanu uga warno wixii aanu kusoo aragnay, hadday waxbarashada tahay, hadday tahay oo muxuuha aanu gaar u eeginay tayada macallimiinta, tayada ardayda, muxuu ahaa, ardayda jiidaha waxbarashada ay muxuu ahaa dhibaatooyinka ka jira, xagga caafimaadka dhakhtaradaanu soo maray, shaqaalaha maxaa gunaysan, maxaan gunaysnayn, sida waxbarashadaba ayadana aanu eeginay haasay quseeyeen. Taasaanu markaa ugu yeedhna saaka oo bishu 12 tahay inaanu la kulanno wasiirka caafimaadka si aanu u share garayno ama ula wadaagno waxyaabihii aanu jiidaas aanu caafimaadka, muxuu xaaladii caafimaadka ay ku sugnayd inaanu u gudbino. Maanta Axaddana waxaanu la ballansannahay wasiirka waxbarashada, aanu isagana la wadaagi doono wixii aanu kusoo aragnay wasaaradda caafimaadka. Runtii wasaaradda markaa caafimaadka ee maanta aanu saragnay si weyn weyn oo mudan ayaanu isla afgaranay oo aanu muxuu aha ugu gudbinay, iyaguna ay qorshahooda ku darsan doonaan insha Allah. Ay ballan qaadan wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan. Intaasay maanta daarnayd hawshaasi. Wasalaamu calaykum.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Somaliland.